Shalay hubka aruursaday oo yiri ree hebel haddii halkan yimaadeen hala dilay, sida Yuhuudda ha loola macaamilo. Maantayna la ayagii ina hogaamiye u noqdaan rabaa. Ree hebel horta waxaa haysata siidi, marna waa beer, marna waa baastar. Mar waa beeroo waa nin reerkii ka mid ah oo gabar haayo, marna waa baastaroo waa nin yiri gabadha reerkeeda hala laayo, halkaana ma imaa karaana, kaca, gabar nagama harayso haddii halkooda oo halkaan maray, sida Yuhuudda ha loo ilaaliyo. Xafladdu kini bay muddaysneed. Fircoon xafladiisa 10 qodob oo dadku fahmi karaan oon leeleexad lahayn oo caddayn laho itusoo itaabsiya in kusoo koobaan rabaa. Soo dhawaada, share iyo like-na dhaca lagu siiyo, YouTube-ka subscribe ha lasoo yiraahdo, Facebookna follow soo dheh. Dad jimcaysanayo ku leyrsanaya beerta nabadda, dumar iyo caruurna u badan, ina kaamiro lala dhex ordo, kadibna la yiraahdo wixii TikTok ku jiro, TikTok asiga iyo Facebook iyo YouTube ku jiro, waxa waye shilimaada iska qaataane, war ii duuba dadka sawiraan la gelaya, markaasna la yiraahdo musharax Hirshabeellaan ahay. Horta waxaan rabaa maanta inaan idin kala dhigdhigo Fircoon, xildhibaan hore Maxamed Cabduqaadir, xafladiisii muranka dhalisay, falcelinta badanna ay ka timid. Horta wuxuu ma xafladay ahaayeen mase dad jimcaysana beerta nabadda joogo lagu dhex orday ahaayeen? Dadkii meesha ka hadlaya wax nacfiloma ku jireen? Qodobka koobaad waxaan rabaa inaan idinkaga bilaabo 10-ka qodob oon kusoo koobayo. Qodobka koobaad, maamul goboleedyada Soomaaliya oo hadda la bedelayo, musharax wal oo maamul goboleed oo xaflad dhigana horta ma aragteen? Maba jirta. Nin dooran doorta wax la yidhaaha jiro. Aadan Madooba madaxweyne noqdo ugu horreeya maamul goboleedyada, guddoomiye hore baarlamaanka, hal maalin xafladiisa lama arag. Diyaaradaha Xamar laga saaray, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, madaxweynuu noqday. Hirshabeellane xafladii Abgaal iyo beelaha kale ay ka bannaan baxeen ay yidhaheen ugaaska Xawaadlaa toosh watoo filada galay, ninkii laysla soo meel dhigay oo saddex sifo lagu doortay in uu ka gadmaayo, shacbiyad kulehona gacan ku dhiigla ahayn beelaha Hirshabeelle dego, in uu yahay nin beesha caalamkana la afyaqaano, uu yaraan haari jaamacadeed ka baxay, dowladda dhaxana fahmaya, dadka iyo Soomaalidana isku wadi karo. Saddexdaas sifa nin lahaa laysla soo meel dhigay. Falcelin Mudulood iyo mucaaradnimo waa tii ka timiday. Meel bow yaallaa, Xamar baa diyaarad looga qaadaa, Jowhar buu madaxweyne ka noqonaya. Galmudug Liibaan Shuluq baa madaxweyne ah. Wax marka Hirshabeelle musharaxa oo Galmudug musharaxa oo Koonfur Galbeed musharaxa maba jirto. Qodob waa kaasaa. Qodobka labaad, Fircoon Maxamed Cabduqaadir waa ninka lacagta ku bixiyo ugaaska Xawaadle in la caayo oo gaalkan Yurub joogo iyo Cabtooy Cali Cabdulaahi Cusable dhaqaalaha ku siiyo. Ma ahan marka ninkii tooshaa la wataa la yiri oo fillada la geeyey. Ma aha nin dowladda dhaxa wadato, ma aha nin dowladda dhaxa ka gadmaayo ninkaanu. Marka xafladiisu kini bay mudaysneed, guryo badan baa la soo kariyey. Horey waataan uga soo hadli jiray, barakacyaal dad baa la raadiyey, waa la waayey. Meel buu kiraystay, intaasoo hool buu soo qabtay, bil bay hawshaanu socotay. Lacag 40,000 ahoo laga soo qaaday Jowhar, Cali Guudlaawana soo dhiibay oo la yidhi Xawaadlaa shiray, ugaaskiibaa hogaaminayo, guddi Xawaadlaa la sameeyey, madaxweynihii Hirshabeellena meeshuu ka imaanaya laysku raacay. Ugaaskiibaa fillo tegay ee fawday. Ugaaskuu ninkaanu dagaal ku qaaday. Markuu Xawaadle shiraayo, shirkii Xawaadlo kuma jiro Fircoonkaanu, guddigii ugaaskana kuma jiro. Ugaaska in la caayana lacaguu ku bixiyey. Waxaan rabaa hoo ku fahmi kartaa, shalay hubka ugu badan iyo maleeshiyaadka ninka aruuri jiro Abgaal Beledweyne ma imaa kara dhahaya. Waa horta bointiga aad wax ku fahantaan rabaa inuu ku fahansiiyo. Shalay Abgaal Israa'iil meesha joogta ha la geeya, Beledweyne ma imaa karaan, gabar nagama haraysa hadday soo degaan. Fiidiyoyadiisi waa yaaleen, anugu kama duubin. Tiifiyadu u yeera jiray, maalin walba shir jaraa'id uu qaban jiray, maleeshiyaadka Xawaadlo abaabuli jiray, nacayb Abgaal iyo Xawaadlo dad uu ehelahoo walaalahoo wada dhashaaba u abuuray. Mararka qaar xaduudka dagaalo ka dhici jireen, dad ku dhima jireenoo maalgeli jiray ninkaas. Marka inuuna Jowhar tegin adugu waa ogtahay, maxaa waqti iskaga dhumine? Fideogiisaaba yaalla. Abgaal adu ma waxa u malaysaa dadan damiir lahayn oon dhiig lahayn oo wixii shalay dhacay ogeyn? Abgaal ma diidana nin Xawaadlaa, Abgaal ma diidana Xawaadle, Abgaal ma diidana dowladnimo, laakiin Abgaal waxay diidan yihiin haddaad Beledweyne timaado waa ku dila ninkii yiri oo dadka iska saaray. Sidee magaalo Abgaal ku dhex taallo oo madaxweyne ugu noqon karaa oo Abgaalow roog iyo dhiga waa ku soconay u dhihi karaa? Abgaalku ayagu ma dad inta silinka lasoo qaaday dhiigga laga miiraa? Waa maya, maba dhacayso inuuna madaxweyne noqonaynin. Aflagaadida oo Abgaal u geysto oo hala dili meeshii lagu arkay yiri oo isagoo iska duubaa taallo. Abgaalna oo malaymaa dad taas qaadana inay yihiin. Qodobka shanaad, haddii xaflad meel la dhigo.
Xafladdu waxay leedahay maamul goboleedka musharaxa loo yahay dad ka soo jeedo aqal sare, aqal hoose ahoo dowlad goboleedka ka tirsan oo odayaala ma aragto, ma joogeen. Horta ninkaan inuu iska socdo oo marin habaabin wado oo dhibaato wado oo fitnadii Abgaaliya Xawaadle la dhex dhigayo oo weli wado oo nacayb abuurow haayo oo in la kala tago Hirshabeelle doorasho ka dhicin bes uu lacagta u bixi haayo, isbaarada Jowhar Cali Guudlaawe ka soo aruuriyey. Si aad u fahanto, akhyaar walow xafladda jooga maaragta, oday dhaqameed walow khudbaynaa maaragta, xildhibaan walow beelaha Hirshabeellahoo jooga maaragta, dadka yimidna Qaali Shire iyo Gobsan oo ciyaalka xaafadda ah oo dad iska calool nadiif oo meeshii maanta dad joogaan iska yimaaday ahaayeen. Dadka meesha ka hadlay oday dhaqameed Xawaadle kuma jiro, oday dhaqameed Hirshabeellena kuma jiro. Hadduu musharax Hirshabeelle yahay, waxaa arki laheed guddigii Mudulood Cali Maxamed Geediya arki laheed, Muxudiin Xasan Afraxoon xaflad Hirshabeelle laga waayay inaad arki laheed, odayaal Xawaadlo garab taagana arki laheed, waxgarad Xawaadlaad arki laheed, warbaahinta baraha bulshada Xawaadlo dad ahaad arki laheed. Laakiin ninkaanu sideedaba nin isku dirka ka shaqeeya waa. Dagaalkan Jalalaqsi ka dhacay dhaqaaluhu ku bixiyey caddaynteedaan idiin haynaa, uu ku soo aadiyo, uu ugu talagalay xafladiisa dadkii ka hadli lahaa oo Hirshabeelle ka soo jeeday dagaalka Hirshabeelle Jalalaqsi ka socda inay ku mashquulaan oon wixiisa la fawdayn, oon wixiisa laga hadal, oon mashruuc laga garab furno ugu talagalay. Nin oo u ahaa jiray ciidanka ay isla ahaa jireen oo baadicaddah oo ciidanka ka baxo wuxuu yidhi gabar xoog bruufkeeda haddaan keeni waayo mar dambe heela hadli. Ujeedkiisuna waxay ahayd, anigaan hadda fiiri, Jalalaqsi intuu dagaalka socday Jalalaqsigaan jiray, xafladiisa iyo Fircoon wuxuu meesha ka wadaba jaanisaan u waayay. Ujeed marka asagoo uu soo abaabushay ahayd, haddii Jalalaqsi dagaal ka dhaco dadka asiga mucaaradi lahaayoo dhan dagaalkaasi ka hadlaan soo maha. Qodobka lixaad oo iga qabanaysid waayen ma kula tahay marka ninkii shalay 20 Cabdibile inta garoonka Ugaas Khaliifa Beledweyne dhigtay yidhi Cali Guudlaawe halkaan ma imaan karo, wax Abgaal la yidhaha ma naqaano, dowladtooda ma naqaano, markooda madax ma noqon karaan. Xuud iyo dadka arkaysan asaa maalgeli jiray ninkaanu. Xilligaas wuxuu ahaay xeer ilaaliyo ku-xigeenka ciidamada qalabka sido, risaasta iyadoon xaduud lahayn uu sii jiray Xuud oo la soo deji jiray. Afhayeenka Xuud anaa ahayo, waa ogtiin, waa iska socotay kartooma iyo sanduuqyaha risaasta lagu keeni jiray, qoryaha dhishiikayaasha oo baabuurta la gado la saari jiray asaa keeni jira oo baqaarada dowladda kasoo qaadi jiray, oo sargaal ahaay oo kornayl ahaay oo dhihi jiray waxa waaye wax Abgaal iyo dowladooda la yirahdo. Marka war iyo dhammaantiis waxaan ugu daalaynin, ninkaanu nin maran habaabin wato waayen, nin ugaaskii Xawaadle in lacag ku bixiyo waayen, Abgaal in la dilo ninkii shalay dhishiikayaal u gadi jiray waayen oo dad diris isku diri jiray. Wuxuu musharax yahay ma jirto, dadku yayna ku kadsoomin. Xaflad musharaxna waxaa lagu yaqaanaa dad waxgaradahoo Hirshabeelle ka soo jeedo, siyaasiyiin iyo odayaalahoo Galmudug ka soo jeedo oo dabcan maamul kasto Galmudug markay maanta xaflad qabto annagoo dhanaa tagno, waa laga wada khudbeeyaa. Marka waxaa la arki lahaa rag Galmudug ka soo jeeda iyo rag Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo rag Jubbaland ka soo jeeda iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Hirshabeelle oo xafladda jooga iyo nadaamaa la arki lahaa. Laakiin nin iska socdo oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo maanta Xawaadle kala geey oo Xawaadle inuu salaanta isla garab maro qarka u saaran yahay, oo shalay Abgaal iyo Xawaadle kala geey oo ugaaskii Xawaadle lacag ku bixinaayo. Xasan Sheekh uu hadda boorsaqaado u ahaa jira, goorma iskugu dambaysay? Jowhar xataa uma raacin. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh wuxuu diiday dhaqan Soomaaliyeed qof aflagaaday in lagu sawiro diyaarad la raaco. Cosab laa gaaday Xasan Sheekh oo markuu Jowhar tegey kadib ugaaskii caayay. Xasana taas kolley garaawshiyu ka bixiyo, waxgaradka Xawaadlana waa u yeeray. Cali Cosoble wuxuu yidhi anuu ma ogeyn inuu dhaqankaas leeyahay, oday Hirshabeellaba u ahaay, Hirshabeellaan isku raacnay. Markuu soo wactamayna wuu caaytamay, mar dambe layguma arki doono, mar dambe diyaarad ilama raaci doono, mar dambena layguma sawiri doono, raalli ka ahaad. In Cabdiqaadira kuu soo haray, in Cabdiqaadir filla ma jiro oo Xawaadle ma jiro oo Abgaal ma jiro, hala laayo hubku u gaday iyo TV-gu ka duubaa yaallo. Wax oo musharax yahay male. Meeshaan beertaa nasashada dad iska leyrsanaayo, iska jimcaysanaayo, iska baashaalaayo. Markaad ku laabato wixii meesha laga duubay, waa dumar iyo carruur meesha iska fafadhiyo layidhi kaagaca heesta calanka Soomaaliyana qaada, Maxamed Cabdiqaadirna waa musharax dhaha. Intaasay iska ahayd. Dad meesha tegay dad ka mid ahaan waca, waxay yidhaheen inaan been sheegayna annagoo og aan sacbinayni. Fiiri marka meeshanaba waxa ugu madaxweynaa Gobson iyo Qaali Shire bes. Maxaa loo waayay dadkii wax galay? Marka ninkan nin munaafiqa waaye, musharax maamul goboleedna maba jiro. Sida taliyaha ciidanka loo magacaabo Xasan Sheekh u magacaabo hayaa gobolada dadka madaxda ka noqonayo, musharax iyo xafladii wax la yidhaha ma jirto.
Nin walba hadda maalin ma hadda Koonfur Galbeed baa nin loo geey, Galmudugaa nin kale loo gey rabaa, Jowharna nin kale la gey rabaa. In Cabdiqaadir marka ugaaska Xawaadle fawdadiisa iyo nacaybkii Abgaali Xawaadle la dhex dhigaa weli wadaayowna idin qaldin. Aliis alla maahan, magaciis Muslim maahan, wuxuu sheegaana wax kama jirto.